Waa qisada hooyo Aamina Duraan oo in badan oo ka mid ah qoyskeeda ku weyday halganka iyo sidoo kale xoreynta deegaanadii SSC iyo difaacooda. Hooyo Aamina Duraan ilaa iyo dagaalkii Kalshaale ayaa ay isa soo dabatarayeen dhibaatooyinka gaarka ah iyo sida ehelkeeda ay ugu waayeyso dagaalada. Kalshaale, odaygeedii, odayga walaalkiis oo ilmaheeda adeerkood ah iyo sidoo kale xubno muhiim ah oo qoyskeeda ka mid ah oo walaalkeed uu ka mid yahay ayay gebi ahaanba ku weyday. Dagaalkii cuslaa ee Kalshaale oo dhabarka laga jebiyey ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayayna ku weyday qeybihii ugu muhiimsanaa ee ehelkeeda oo uu ka mid yahay odaygeedii, iyada walaalkeed, odaygeeda ninkii la dhashay oo ahaa caruurteeda adeerkood iyo ehel kale oo badan. Taas oo muujinaysay in ay saameyn xoog leh arrintan ku yeelatay. Waxayse sheegtay in ay ku niyad samayd in la jebiyey, la riixay, isla markaana been laga dhigay isku dayadii kala duwanaa ee naflacaariga. Taasoo ka dhigaysa in xaaladdu ay tahay mid mar walba uga sii daraysa marka la fiiriyo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa marba mar ka dambeysa waxa uu qaadanayay tallaabooyin, qorshayaal iyo go'aano kala duwan oo muujinaya sida xaaladdu ugu adag tahay iyo sidoo kale qaabka uu fashilka ugu jiro. Sababtoo ah waxaa jilibka u aasay dhalinyaro dhiigga u shubaya deegaankooda oo hooyadan oo kale ay soo ababisay, isla markaana u taagan in ay dadkooda iyo deegaankoodaba difaacdaan. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxa uu dhex fariistay fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro aan dhammaad lahayn, taas oo ka dhigaysa inay muujinayso hooyadan iyo shaqadii ay qabatay. Mar kale, Kalshaale oo keliya ugama joogin xaaladdu, balse Gooja Cadde ciyaalkeedii oo soo barbaaray oo aabbahood uu Kalshaale ku dhintay ayaa ka qayb galay. Waxay sheegaysaa isla markaana ay si cad bannaanka u soo dhigtay in wiil ka mid ah caruurteedii, si gaar ah curadkeedii, uu ku geeriyooday dagaalkii Gooja Cadde ka hor inta aan la jebin ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Taasoo muujinaysa in lama huraan ay tahay qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in si walba ay saameyn ugu yeesheen. Hooyadan waxay bixisay wax ay adag tahay dadka badankoodu in ay bixiyaan, iyadoo og dhibaatada dagaalku uu leeyahay, iyadoo difaacii Kalshaale ay kaga dhinteen xubnihii ugu muhiimsanaa qoyskeeda oo ay ku jiraan odaygeedii, walaalkeed iyo sidoo kale odaygeeda walaalkiis, ayaa haddana wiilkeedii curadka ahaa ay u dirtay dhankaas iyo Gooja Cadde si uu dadkiisa iyo deegaankiisa u difaaco. Waxaana si rasmiya uu uga soo baxay shaqadii waajibka ahayd ee loo diray, isaga oo muujiyey feejignaan dheeri ah iyo sidoo kale awood ah in uu difaaco dadkiisa iyo deegaankiisa. Arrintaasna waxay bannaanka soo dhigtay fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee ciidamadiisa oo mar walba dadkan shacabka ah ay jilibka u aaseen kagana adkaadeen goob walba oo furin ah oo fooda la isku saaray. Hooyadan waxa ay uga sheekaysay warkan xubnihii maamulkeeda SSC Khaatumo oo ay dareensan tahay in ay iyadu dhisatay, fahansan tahayna inaan inta maamulkan uu shaqaynayo in ay iyadu gacan ammaana ku sugan tahay. Waxay u soo bandhigtay sheekadan sida ay u noqoto si ay u noqoto mid ay dad badan ku cibro qaataan, iyadoo u arkaysa in sheekadani ay ka dhigayso in hooyooyin badan ay ku deeqaan wiilashooda la geeyo furimaha dagaalka, lana difaaco deegaanka, dadnimada iyo sidoo kale wax wanaagaba. Taas ayaana bannaanka soo dhigtay fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan waa Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Isku dayo kala duwan Oo Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay sameeyeen ayaa ugu dambeyn u muuqda inay yihiin kuwo aan dhanna ka fiyoobeyn, islamarkaana meel ay u socdaan aysan jirin, taasoo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid kusii adkaanaysa, culeysyadu ay kusii badanayaan, caqabaduhuna marba mar ka dambeysa ay kusii xoogaysanayaan. Dadka deegaanada SSC waxay muujiyeen feejignaan dheeri ah, ka go'naanshiyo iyo sidoo kale inay u diyaarsan yihiin qabashada iyo meelmarinta go'aanada, tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee dhanka jimicsiga iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaalla, taas oo ka dhigaysa in Muuse Biixi iyo kooxdiisuba ay si walba ugu fashilmeen qaadista go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal dagaal. Muuse markii ciidankiisu ay ku jabeen dagaalka ayuu isku dayay inuu soo abaabulo maleeshiyaad deegaanka ah oo dagaalka uu gelinayo, balse maleeshiyaadkaas inta uusan si rasmiya dagaalka u gelin ayaa dad badan ay fahmeen. Haddana dharbaaxooyin kala duwan oo ku dhacay ayaa sababay in ay sii fakaraan oo Habar Jeclo oo dhan markan ay nabad qaadato, meeshana ka saarto dagaalka iyo dhibaatooyinkiisa. Odayaasha Habar Jeclo, walow ay jireen odayaal la adeegsanayo oo Muuse Biixi uu adeegsanayo, haddana odayaasha aan la adeegsanayn ee aan fadlan ku shubada ahayn ayaa si rasmi u xaqiijiyey sababta keentay dagaalka. Waxayna sheegeen odayaashan in iyaga oo deriskooda wanaag kula noolaan kara, ehelnimo kula noolaan kara, xiriir iyo deris wanaag kula noolaan kara, aysan aqbali doonin Muuse Biixi in danihiisa gaarka uu ka fiirsado, isla markaana isagu uu si gooniya arrimahan shaqa waa uga sameeyo farsamooyin gaara, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa ee dagaalkan la joojin lahaa. Odayaashan iyo sidoo kale xubno dhaqana oo Boqor Buurmadow uu ka mid yahay ayaa bannaanka soo dhigay waxyaabaha gaarka ah ee iyaga horyaalla iyo sidoo kale culeysyada dul hoganaya. Arrintan ayaana muujisay in ay Habar Jeclo markan qayb ahaan soo baraarugtay. Dhalinyaro badan oo markii hore qoryo lagu raray oo dagaal oo keliya ka sheekeynayay ayaa markan ka hadlaya horumar iyo sidoo kale amni iyo in ay helaan goobo gaar ah oo la xiriira horumarinta dhaqaalaha. Hay'adaha iyo dhinacyada kale ee ka dega deegaanada kale ee nidaamkan ayay dalbadeen in deegaanadooda ay soo degaan, iyaga oo u degi waayay sabab la xiriirta in aagagaas loogu sheegay goob ay dagaala ka dhacaan, bahalgaleen iyo meel aan la isku aamini karin. Waxayna sheegayaan in ammaanka deegaanadooda la isku halayn karo, aysanna jirin dhibaato gaar ah oo iyaga qusaysa, taasoo ka dhigaysa in si walba dhinacyadan ay ugu fashilmeen qaadista go'aanada kala duwan ee dhibaatooyinka dagaalka iyo hagardaamada ah, isla markaana ay fashil iyo ceeb ku jiraan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.